Xarunta daaweynta cudurrada wadnaha ee Dr. Roble Cardiology Center ayaa magaalada Burco ka daahfurtay qalab casri ah oo lagu baadhayo xanuunada kala duwan ee ku dhaca wadnaha, kaas oo loo yaqaano echocardiography. Waana markii u horreysay ee qalabkan la keeno guud ahaan gobollada bariga Somaliland. Munaasabadda daahfurka kombiyuutarkan casriga ah waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimayaasha cisbitaalada Burco iyo Al Khaliifa, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba qalabkan iyo muhiimadda uu leeyahay ka warbixiyey Dr. Cabdisamed Axmed Roble oo si weyn ugu takhasusay cudurrada kala duwan ee ku dhaca wadnaha.
Waxa aynu maanta daah furaynaa kombyuutarka wadnaha lagu baadho xanuunada wadnaha ee loo yaqaano echocardiography, kaasoo ah kombyuutarada ugu casrisan ee wakhtigan lagu baadho xanuunada wadnaha, oo aynu ku soo kordhinay xarunta caafimaadka ee Roble Cardiology Center, taas oo insha Allahu aynu rajaynayno inay wax badan ay ka tarto bulshada gobolka caafimaadkooda iyo sida lagu ogaan karo xanuunada wadnaha, kuwa ku dhaca muruqyada wadnaha, xuubka wadnaha, xididada wadnaha, qaybiyaasha ama haniyaasha wadnaha, dhammaantood waxay nooga tari doonto. Marka waxaynu maanta insha Allahu ogeysiin doonaa dadka bulshada gobolka Togdheer iyo nawaaxigoodaba in maanta kombyuutarkaasi gobolka inooga available yahay. Hadday noqonayso carruurta yaree xanuunada wadnaha kusoo dhalata daloolada, hadday noqonayso dadka waaweyn ee xanuunada wadnaha la nool, hadday noqonayso dadka isboortiga ah iyaguna wadnahooda doonaya inay check up ku sameeyaan, inay available inooga tahay maanta wixii ka dambeeya kombyuutarkaasi xaruntan Dr. Roble insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiro, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr. Maxamed Yuusuf Jaamac, agaasimaha cisbitaalka Burco, Dr. Maxamed Cabdi Faarax, agaasimaha cisbitaalka Al Khaliifa ee Burco iyo bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda uu qalabkan u leeyahay bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland. Waxaanay dadweynaha ugu baaqeen in ay ka faa'iidaystaan qalabkani.
Waxaan ugu mahad celinaynaa Dr. Roble in maaragtay qalab loo baahnaa uu noo keenay xaruntaana. Maaragtay dad badan safar u aadi jiray ilaa Hargeysa ilaa Addis Ababana inuu safarkooda soo gaabiyey oo ay halkan ka heli doonaan qalabkaas casriga lagu baarayo xanuunada wadnaha ku dhaca.
Qalabka ugu muhiimsan ee wadnaha wax lagaga ogaanayo wixii gudihiisa jira iyo wixii dabadiisa jiraba waa arrin aada u wanaagsan oo weliba gobolkan muhiim u ah.
Waxaa noo farxada ka Atlantic Diagnostic ahaan mashiinka xilligan dhow soo baxay inaan wakhti kooban ugu keenno Doctor Cabdisamed, inaan ugu keenno. Farxad labaad bay taasina noo tahay in Burco laga helo dhakhtar wadnood haysta mashiinkii ugu dambeeyey sanadkan soo baxay.
Qof kasta oo la dhashay ama qof kasta oo la noolaa ee dad wadnuhu si deg deg ah u istaagay, waxaan maanta kula dardaarmaya ama kula talin lahaa inay soo booqdaan Dr. Roble.
Waxaan kula talinayaa dhalinyarta sportska ku jirta in ay ka faa'iidaystaan, yimaadaan oo xaaladooda wadnaha la socdaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay dhammaan dhakhaatiirta gobolka mishiinka cusub ee echocardiographiga ee uu soo kordhiyey Doctor Cabdisamed Axmed Rooble. Ee bulshada dhammaan degan gobolka Togdheer waxaanu ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan oo halkan yimaadaan.
Adeegan cusub ee uu soo kordhiyey Roble Clinic, Dr. Cabdisamad Roble, adeegaasoo runtii dee baahidiisu ay taallay, hadday noqoto dhakhtar takhasusoo wadnaa oo maaragtay oo gobolkii Togdheer u dhashay oo maanta adeegiisu yimi, isla markaana soo kordhiyey maaragtay mashiinadii ugu casrisanaa ee wadnaha lagu baadhayey. Runtii aad baan uga mahad celinaa Cabdisamed iyo waxa weye tiimka Roble Clinic inay baahidaasi maanta gobolka Togdheer ay maaragtay dabooleen.
Waxaan filayaa inuu yahay mashiinkii ugu horreeya gobolka Togdheer la keeno ee noociisa ah, kaasoo gobolka Togdheer baahi weyn u qabay. Waxaan rajaynaya inuu baahi badan noo dabooli doono oo gobolka Togdheer ahaan. Dadaal weyn buu geliyay doctoorku siduu mashiinkaa u keeni lahaa gobolka Togdheer, gaar ahaan xaruntiisa. Annaguna waan ku baariganaa, waana kula shaqaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan maanta waxaan ku daafuraynaa adeeg u soo kordhay qaybtii caafimaadka ee wadnaha oo ah mishiinada wadnaha lagu eego, kaasoo noociisu aada ugu yaryahay dalka oo ay tirsan yihiin waxa yaalla. Wadnuhuna xubnaha jidhka ugu qaalisan buu ka mid. Aad baan ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdisamed Rooble. Mishiinka Iyo adeegga aad u haysid magaalada Burco iyo kartinimada iyo dhiiranaanta aad samaysay ee inaad xanuunkaa gaarka ah inaad takhasuskiisa barato.
Xaruntani Dr. Roble Cardiology Center ayaa ku taalla kasoo horjeedka masjidka Afgooye ee magaalada Burco. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.